Taagan odaygan wixii uu ku dhaliilan yahay Cali Gabax, cid ma aragta ay u qaadan karta ama xeraysanaysa ama u laabtumanaysa oo qaladkiisa sax ku tilmaami kartaa meeshan ma joogto. Intan meesha joogto waxaan u malaynayaa inaan anigu ugu xigo odayga. Anaa ku leh wixii uu ku qaldan yahay waa ku qaldan yahay, wixii uu ku saxan yahayna waa ku saxan yahay. Gar islaam baa loo wadaya. It mean macnaheedu kama dhigno waan ku taabacsanay wuxuu qofkan yidhi iyo kuma taabacsanay. Ee anu waxaan su-aasha inu weydiinaya Ciise waxa weeye, ugaaska halkaa inoo dhiga. Ugaasku meel la dego meesha ugu mudnayd buu yaalaa oo Etoobiya howlaheega, howlo adduunka ugu badan Soomaaligey ka dhacdaa ka socotee, halkaa inuu yaallo waan ku hambalyeynaya isbarta ha yaallo. Waxaan kala weydiinaya caaqilada deegaankan, hadday tahay Cismaan Cali Duule, hadday tahay Gaal Geelle, hadday tahay Geesh, hadday
Wallaahi telefoonka waxa
Soo soo qabta, soo qabta, soo qabta.
Waar imikadan maqan tahay, soo noqo Oo
Garyaqaan baa bahasha riixaye. Garyaqaan oo dhammaysanaya badaayo carari.
Codkiisii baan waayey shaashadii
War waaqsooyow
War haya
madow
waaqsooyow
shaashadaa madow. War haya, may maqlaysaa shaashadaa
Shaashadda
waaqsooyow in Adeer, shaqaha shaqadeedii hayn baan haynaa niyow.
madow?
War adeer, maa shaqooyinkeeni noo qabatid?
Balukaadii diirano adeer Ukaadii, ukaadii.
Yaa Ilaahay yaqaano Ciise.
Live bal soo qora suu noogu socdo live.
Waar Shaashadaa madow ay haaye, eeg Ciisahan ilkaha qorqoran leh aad u doodaysaan aad leedihiin waxbay difaacayaan oo dagaal bay galayaan, waxay diri kari laayihiin TikTok yara calaamad yara TikTok ee halka sentay diri kari laayihiin.
Annaku
Ankaroo naga daa Ciisaha oo
Ha dhamaystee.
Naga daayo.
Hadalkayga waxaan
Qolkii baa nagu madow, qolkii baa nagu madow, ilkahaasay kugu wada.
Waa ballan.
Waa dhankaaga degoo soo noqo ankar. Garyaqaan oo hadalka dhamaysada in adeer.
Waryaahe. War dee qandaraasku ankarow kuma jirin annaga inaa mayg noo qaadato caawa arrintan un falanqee.
Hadalkayga war anigu Bes war de naga aamus eekey oo qolka dhex ka ahawo. Hadalkayga waxaan ku soo dhigay anigu.
Dee haaye, qolkaagii baaban la arkaynba.
Ankar, naga aamustay walaal, halkaa kaa dhigne.
War ilaa hadda qolka waxbaa ka qaldan in adeer, waa madow yahay, bal shaashadda qaraaca.
Waa la arkayaaye.
Wallaahi la garan maayo, waa shaashadan filayaa marka.
Aniga xataa iga madow yahay, iga madow yahay.
War anigu waan arkayaa, inigaan khad fiican haysan. Waxaan hadalkayga kusoo koobay oo kusoo dhigay.
Niyo life goal cusub oo automatic isku soo geliyay malaha, waa life goalka cusub nafsarkiisa.
May qolkuu fiican yahay, AK un baa la moodayaa inuu telefoon ku hadlay.
Maya wallaahi telefoonku halkaas u yaalaaba, ma garanayo dhibaatada xagga ka jirta.
War inaadan maxaa naga qaldan? Ma kollaa doonaysiin nila daawaday ninka shakhsiyadihiina haddii nila maqlaya hadloo socda.
Soo noqonaya.
Waa layna maqlayaa waa kan war
Shaqa aan shaqadeedii hayn baan haynaa annaku haddaan hawla qaadana ilaahay baan leenahay nagu qaata.
dadkiibu annaga aamusi dadkiibu annaga aamusin karin.
Ku soco gariiqanow.
Hadalkayga kolley waad iga soo dhex gasheen. Waxaan ku soo dhigay ama caaqil Gaalgeella ha ahaato ama Cismaan Cali Duule ha ahaato ama caaqil kaloo deegaanka ka soo jeedo loo caleema saaray ahaato, war deegaanka noogu kaalaya. Hadalkayga horaan ku celinaya markaa, intii joogtay waa la saluugay. Intii deegaanka joogtay, hadday garcaso tahay iyo hadday kuwa kala tahay, waa la saluugay oo danihii Ciisaha waa laga dhex arki waayey. Cid inigala tashata oo inagu aad ku kalsoon tihiin meesha keena, inigu kaalaya soo fadhiista. Haddii waxa aad diidaan cidi inagu qasabto, war annagaa laabtaynii garaacano meesha joogne. Dad iyo ciidan iyo dowlad iyo dadba meesha waad ku haysataane, oo maanta maalin aad ka wanaagsantihiin maanta ma jirtee, kaalee noo qaada wixii aad inagu tabaysaan. Kii joogay waa garcasa, waa horgal baa la yidhi, gar ma gali karaa la yidhi, taladii isagu ma lahaa la yidhi. Kii taladu lahaa ugaaska marka laga imaado, labadii caaqile kale deegaankan ee taladoodu lahaa afka deegaanka ku hadlayay ee loo caleema saaray 2012-kii anay idifaacayaan. Waa run, 2012-kii degmada Lug ayaa laynagu caleema saaraye. War degmadiinni noogu kaalay oo halkii laynagu caleema saaray intaad cagaha noo laabataan noo qaada wixii aan lahayn. Kuwan meesha jooga ee horgallada ana annagaa geed inagaga xidhi. Marka nin walba ninkiisa waa xidhan, balse intaad inagii deegaanka iman laadihiineed.
Hogaamiye, halkaa su-aalan kaa weydiiye garyaqaanow, ogaaska iyo gandayaasha ee madaxa duuban leh beeshan u taliyaa ma kuwii loo tegi lahaa ee talo la weydiin lahaaba, mise waa kuwii intay u tagaan kuwaasi talo ula tegi lahaa dadka deegaanka? Halkaa iyada abal waxoogaa ku noqo.
Waan iftiiminaya, waan iftiiminaya. Anigu waxaan qabaa ka garyaqaan ahaan, anigu waxaan qabaa maanta intan meesha joogto qof ugaas iiga dhow uma malayn inuu jiro. Intaa oo bilood baan joogay intii dagaalku socday, 8 bilood baan gurigiisa fadhiyey oon hawlaha ka shaqaynayay. Waxa weeye.
Waan jecelahay, intaana waan lahaa, korna waan u lahaa, hoosna u lahaa. Aabbo, deegaankan maalinkii lagugu caleema saaray, annagu godob baan kaa tirsanaynaa. Maalintii lagu caleema saaray noogu kaa dambeysay, dib kumaanaanu arag. Inaanu ku aragnaan u baahnay. Deegaanka noo soo dhex fadhiiso. Haddaad halkaa soo fadhiisato oo halkaa koofiyadda aad noo xidhato, cidba nagu soo hagaagi mayso. Haybadaadaa la nagaga leexani. Bartaa imow. 10 jeer baa idhi anu, korna waanu idhi, hoosna waanu idhi, iminkana waan leeyahay. Marka aad leedahay ugaasku waxa weeye saddex, ugaasku meel ma degana. Saddexda goobood ee Ciise degan yahay, meeshii xaalad ka taagan tahayba inuu tago oo ka arrimiyo waa qodob. Annagu Somalilandna ma naqaano, wax dal laydhaa ma naqaan, wax Jabuuti ma naqaan, wax Itoobiya ma naqaan. Hadba halkii Ciise dantiisu taal in laga arrimiyo waan rabaa. Waa qodobkaan qabo. Isagii iyo degandihii xul bay soo direen, halkaabay joogaan. Soo maha Gaalgeelle iyo waxaana tiraahda afkiisa waxaa ku hadlaya iyo Caaqil Ismaaciil Duule. Waanu la shaqaynayay, anaa la shaqaynay intaa bilood la joogay oo deegaanka way joogeene oo Heemaal iyo Jiri baan afkeeda wada fadhan, bariiska qaraxa la cunaye. Dee kuwii joogay mar hadday horgalle horgalle yihiinoo anigiina aan ku qanacsanayn, garyaqaan ahaa, ugaaskiina ku qanacsanayn, Ciisaha meeshan joogaana ku qanacsanayn, intiinii dibadda joogtayna aan ku qanacsanayn, labadii oday lagu aad leedihiin waanu ku qancaynaa, annaguna aan ku qanacsannahay, waar dee ha noo qaadaan ama dagaalka hana geliyaan oo deegaan ha nala madhaan, ama dee kuwa deegaanka joogarta ha loo daayo wixii ugaasku gar u ugaasku gar u leeyahay waa halkeeda.
Oo garyaqaanow, sow idinka kan Sow idinkan odyihiiba hor socda?
Yaa hor socda?
Ee odyihiiba dowladdii uga soo horeeya, ee odyihiinnii iyo dadkii duubka idiin xidhnaa ee deegaanka fadhiyey, dee xaggii ay xaggeennan ka safan lahaayeen, ee odyaheennan matali lahaayeen, ee tala odyaheennan kula soo noqon lahaayeen iyo ogaaskan xurmadle Mustafa Maxamed Ibraahim ay kula soo noqon lahaayeen, soo kuwan xaggii Somaliland ka soo safanba? Ma nin xaggan ka soo safan baa laga hortagayaa? Mise nin adiga ku adeecsan oo ku raacsan bay ogaaskii odyuhu la hadli karaanay dhihi karaan, "War soo baxa"?
Ekeyo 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 Ekeyo. Soomaali waxay tiraahdaa aan kuu saxee, aan kuu saxee.
Deegaankeennii dalkeennii xoreynaynaa halkaa iyadaa ku noqo.
Soomaali waxay tiraa alafka axmed albaqru ku dhaba. War odayaadii deegaanka soo jeeday, odaygan garka casligan hodgalka hadda aynu u wada aqoonsanay meesha jooga ee danaha Ciise aan ka shaqaynay, Ciise kala jebinaya, deegaankana loo caleema saaray. Waa jiif caaqil ninkan halka fadhiya oo garka cas meesha fadhiyaay. Odayaashan kalena waa jiif caaqil iyo caaqila deegaanka soo jeeda. War maxaan Isaaq iska celiyaa? War maxaan dowlad wax ka tabtaa? War maxaan Gadabuursi iyo wixiisaba ood ku laalaa? Odayaashaydii deegaanka iyo deegaanka loo kala saar. War anu ninna ma guminayo, ninna uma abtirinayo. Laba gaalo, laba gaaloo gudboon maxaan midna u goyn, midna abtirsinta u siinaya? Laba nin oo gudboon oo labaduba caaqila yihiin maxaan u kala sokaysiinaya? Iyagiiba heshiis maaya, maxaan la yaan la dagaalamaa? Odayaashii caaqileed deegaanku laba u kala baxeen. Ini waa ta dhaaranaysa, ini deegaanka ay aamusan tahay. Kani waa iniga, kani waa ka halkan jooga. Gaal Geelle iyo Ismaaciil Cali Duule waa kuwa gurigii aabbo Xurmad Ugaas, waa kuwa fadhiya. Marka waxa weeye iyo anigayba ugaasadii marka Ciisaha kale ee Itoobiya jooga iyo duubka ugaaska u sarreeya iyo gendaha iyo kuwa Jabuuti marka laga tago, intii deegaanka soo jeedayba islama socota. E xaggeen u soconnaa walaal? Mayna su'aal ahayn? Xaggeen horta inaan anagu heshiino maynaan ahayn oo caaqiladeeda iyo ilaa ninkan odaygan garka casle iyo Cismaan Cali Duule labadaba deegaanka lagu caleema saaray. Laba reeroo deegaan kasoo jeeday kasoo jeedaan, laba magaalo lagu wada caleema saaray, deegaankana loo doortay dadkii deegaankan wey. Kani hadduu yidhaahdo anigu dadkayga nabadaa iyo xaaladaa waan u raadsanay, halkaa waan dadkayga waan gumeynayaa, ka kale waan u dagaalamaya hadduu yidhaahdo, horta in iyaga laisku keenay maynahayn? Maxaynu Isaaq kaga mashquulayna dowlado kale iyo Samaroon iyo cid kale maxaan ka mashquulayna? War dadkii deegaankayga ka soo jeeday labay u kala jabeen, midna waa ka halkaa taandha ku jira, midna waa ka halkaa
Ma halkaa ma halkaabaad la abti garyaqaanoo ka riday?
Haa, labada nin ha la keeno, caaqiladayda ha la isku keeno, ha la wada fadhiisiiyo, iyagu go'aan mida marka ha yeeshaan. Soomaali waxay tiraa taws nin la u galgasha tan la waa irkiya. Ragga deegaanka jooga Cismaan Cali Duule isu
Labadan labadan nin, labadan nin midkee matala odyaha iyo ogaaska oo ka socda adi ahaan xaggaaga? Bal fikirka ayada maxaad qabtaa?
Labadee?
Hadalka nagu xigsiin ninkaasi, maanta oo dhan baanu sugaynaa, afkii baan awrabe.
Waanu kuu dhibaynaa abti, in yar su-aashaan weydiiyo.
Waxa weeye anigu anigu waxaan u aqaan Anigu waxaan u aqaanaa Gaal Geelle iyo Cismaan Cali Duule. Waa
Ha iyo Cali Gabax yaa matala ogaaskii odyaha?
War horta ugaaska cid matali kartaa ma jiro oo aan gandaa ahayn.
Ismaan Cali Duule Gaalgeella gende maahana, waa caaqilo loo doortay deegaanka Guban ka soo jeeda.
Dee waa ulhaye, dee haa, wuu matelayaa markuu qofku dowlad ka socdo ama cid ka socdo.
May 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 Ulhayuu waa Cali Gabax.
Waar i dhegaysta aniga, waar AK wixii ha qalad fahmi walaal.
Garyaqaan, adigu labadaa ayaa is leedahay wuu matelaa, nagadaa.
Horta Dee ani i dhegayso horta walaal.
Ninkan waa licsan yahay.
Ulhayuhu waa Cali Gabax anaa ku leh.
Dee Ankar naga aamus walaal. Ankar aamus walaal. Waar walaal, horta ugaaska gendaha mooyaane cid kaloo matali kartaa ma jiro. Waa kow, waa qodob. Labadan oday ee Gaalgeel, Cismaan Cali Duule iyo Cali Gabax, saddexda ninna waa Itoobiyana kama deegaankoogu ma aha, Jabuutina maaha, waa saddexnoo deegaankan loo doortay oo midna Jiri baa lagu caleema saaray, midna Lughaya, midna Osoli. Waa dad rag saddexnoo deegaanka ku soo jeeda oo u siman. Haddaad leedahay yaa ugaaska u dhow oo la shaqeeya oo u dhowaa intii u dambeysay, Cismaan Cali Duule iyo Gaalgeello anaa ka mid ahaa, waa la joogay, iyagaa u dhow, laakiin ma matali karaan ugaas, afka ugaaskana kuma hadli karaan, laakiin iyagaa ugaaska uga dhow. Ninkan iyo ugaasku way isdiideen, ninkan garka casle iyo ugaasku waxyaaba badan isku qabteen baa jira. Labadaa nin bay isku dhawaayeen. Labadii nin waayahe ma yagnama dir rabay guri looga dhisay fadhiyaan markaa, waayahe meeshaca gurigi maxaa guri looga dhisay fadhiyaan, waayahe ma Jabuuti iyagana u guureen, waayahe maxay deegaanka haba la dilay haba la maxay deegaanka loogu
Ankar iyo Ankar iyo ugaaskuna ma isdiideen? Marka sheeko kalaa meesha nooga soo baxday.
Adigu kaadi, u kaadi.
Ankar anu ma garanaye, waan ka baxay hadalka.
Kaadi. Haa, may hadalka waad inoo soo waad inoo soo gabagabay.
Ah, war thank you, Thank you abti, thank you abti, thank you abti.
Haa, war nimankan cusubna bal soo dhawaada, kolley way dhegeysanayeen, hoos bay joogeen.
Laan dheere, thank you. Ah, soo dhawaada.
Kolley dhalinyarada afkaar bay qabaan.
Waa siinaynaa hadalka, waa siinaynaa.
Afkaar bay qabaan naftarkooda nimankan geedjoogi gaashaan baan
Eeg. Eeg, haddaba anigu horgalka iyo sababta uu leeyahay Cismaan Cali, ninkan Cismaan Cali Duule iyo maxaa la yidhahdaaye Xasan Cigo Coofle ina Gaalgeelle, sababta uu leeyahay Cali Gabax Ciisaha idinkaa dhabarka ka jebinayo yaan idin dul istaagaya. Waa run, Ciisaha dhabarka ka jebinayaan. Maaha markii koowaad, markii labaad maaha, markii saddexaadna maaha. Ciise way yaqaanaan. Cundhufo nabad lagu degan yahay, taleefon la istaageen, caydhidhi yidhahdeen reer Cundhufo soo baxa, oo laga soo dareeray. Cadow baan hayo, waa laydin hayaa intaan sidii garbaciisa laydin xasuuqin ka soo yaaca. Ya fact wey, waa wax jira.
Ankaro dariiq badana ayaad abtay curad joogtaay bal tani
In adeerow, dee wixii baad yaad ka baydhbaydhaysaan, wixii baad ka baydhbaydhaysaan.
Meeshan foolxumaa ka dhowdee waraa.
Niman yahow.
Ekeyo meeshan foolxumaa ka dhow, foolxumaa ka dhowde.
War maya, Adeerow, qofkan War nin afkaarta horta
Waxaan oo dadka waa la duumanayaa. Waxaan ma dhegaysan karna dee, waa ka degaynaa dee adeer.
Aaba mudka laga galaa.
Ceeb weeyaan waxani.
Hay
Waa dariiq baan joognaa curadow. Curadow, dariiq baan joognaa tani.
Dee hadalka in lagu wanaajisto maaha dee rag idiloo sharaf le in la caayo oo hadalka lagu wanaajisto.
Ayo waa ka dhici. Waay waay. Waa ka dhacaya. Waay, dee eeg, Diranow, yaan isgelin.
War bal Muudka gala, muudka horta gala, aynu isdhegeysano.
Annagu galbeed baan ka soo jeednaa, annagaana kaa naqaana labada nin.
Aan isdhegeysano.
Annaga kaa naqaan. Ah.
Ankarow, bal qaado oo iyadu iyo midda kale, afkaarta yaan la isku colaadin, qofkan afkaar buu qabaa, waad ka duwanaan kartaa.
Waay. Adeerow, yaanan aniga laygu colaadinin.
Dul qaado markay soo
Maya,
War
gaadho
afkaar maahan, afkaar maahan, waa caye.
mud yara gala, mud yara gala.
Waar waa niga degaynaaye, raalli ahaada, waa niga degaynaaye.
Abti iska deg, abti iska deg, billah caleyk, iska deg, billah caleyk, hor iska deg abti. Haa, niman yahow, sababta loo leeyahay nimankani waa Ciisahay dhabarka ka jebinayaan, hadda gudaha waxa ka dhex socda ma ogtiin? Hadday ciidamo tahay, hadday Ciisaha dhexdiisa tahay, waxay ka dhex wadaan ma ogtiin? Haddaydan ogeyn adeer, dee annaga og, annaga xogogaal ah.
Waxaad og tahayd nimankani adigu ku dhaliilsantahay, ku qaniinsan tahay.
Mud yara gal, mud yara gal.
Bal noo bandhig laftarkaaga. Maya, anigu su-aal baan ku weydiinayaa.
Haa, waa soo waa soo socday.
Halka ayadaa ka soco oo dadka u bandhig, isaana u bandhig.
Haa, waa soo socday.
Waxaana aragtaa adiguna anigu anarkin adiga ku soco.
Mud yara gala. Mudi gala. Waxa weeye niman yahow, in ciidamada nimankii hogaaminaya la basaaso, la yidhaahdo Ciise ay kala jebinayaan oo ciidamada laga dulqaado wixii hogaaminaya oo dhan. Meesha waa dariiq, waxa ma sheegi karayo Ciisow, beritola hadalkaas igu soo noqonaya, laakiin kor baan ka xaadinaya. Hadday ciidamo tahay iyo hadday caaqalada gobolka jooga tahayba, raggana waxba umay reebin, labada nin waxba umay reebin. Sababta Dira Dhaba loo geeyeyna waxa weeye in ayna Ciisaha ka soo horjeesan iyo Diri Dhaba loo geeyey, sababtoo anytime bay isbedeli karaan, anytime bay isrogi karaan, anytime iyay isrogi karaan. Faraha hadda
Habeen hore halkay joogeen Ankara oo aan duuqaxbaan ka war hayaa wadana
Arday bal mudi yara gal.
Habeen hore halkay joogeen maad ogtahay?
Arba mudi yar gal.
Yo geedjoogo soo
War ardi geed joog niyo horta Niyo maya, odayadan horta waaweyn ee geedjoog iyo diirniyo dooda ma yaqaanaan miyaa in adeer?
Arba mudi yar gal.
Maxaa qaldan?
Qofku markuu soo dhiga qaata, waxaad ka hadlaysaana ka hadla markaa.
Naga xishooda niyo, rag waaweyn baa jira niyo, qofka hadalkiisa meesha doonaa ka tuuro.
Hadalka urursada.
Dee aya wixii baa wixii baa xanuuninayo, waa damqanayaan, waa damqanayaan Ciisihii.
Ka daba soco wixii beene.
Ah, eeg, waa damqanaysaan.
Ku soco. Soo gabagabeyso.
Waxa weeye Waxyaabo waaweyn oo la isku haystaa jirta xataa oo abwaanka qorxada laftarkiisu waa iska ogyahay. Ha ka beel ahaan isaga beesha uu yahay, beeshaan anigu ahay la isku haysto wuu ogyahayna, oo anaa hubo inuu ogyahay marag ka yahay. Ha waa run marka.
Ku soco. Taa Taa beeshiinaan ognahay, ku soco taa ku.
Yow Ilaahaaga ma taqaanaa?
Niyow ma hadalka ma fahmaysaan miyaa geedjoogow?
Ma geejoog, anaa dejiyey intaan hadlayo iga soo dhex galayaa, anaa dejiyey markaan dhamaysto.
Yow kaalay Maya, ha dejin, ha dejin daan karo daa naga daa.
Ayna adeero dee moodiga yara gal.
Yow hadalka Ma fahmaysaan miyaa? Bal waxoogaa ninkan u kaadiya soo dhammaysto, markuu soo dhammaysto qaata.
Anaa degi abtiye, anaa degiye, bal iska hadla.
Waryaa alla yaqaan.
Maya.
Haddii kale nin walba reerkiisa ku shaqa taga dee shaqa taga.
Hadalka odagan baanu falanqaynaynay Scarface.
Maya, eeg.
Odagan ma dhegeysato nala joog
War odayga waa ay ay dhalo mamaasana ak waa ay dhalo mamaasana oo sufeeye weeyaan. Annaga hooyadii wasna.
Eeg eeg eeg.
Hadda
Scarfaceow, Scarfaceow.
Hadalkiisaanu falanqaynaynaa.
Eeg, iminka hadda odaga Cali Gabax ee waalidka noogu toosan waa la eedeeyey.
Hooyadii annagaa wasna Cali Gabax, hooyadii annagaa wasna.
Kuwan kalena in la eedeeyo waa diidaysaan.
Warniyow ila ankarow, warniyow fiir, dhegeyso ankarow, inaadeer ciisahan haddaad inaad ku shaqaystaan rabtiin, dhegeyso ta ku sheego, dhegeyso.
War haye, wuxuu ma falanqaa mise waa eedayn?
Bal gaashaan
Ciisahan waxaad rabtaa inaad ku shaqaysataan, tuug baati Ilaahay ka goday hawshiina wataniyo. Asalaamu calaykum.
Ku soco, bal ku soco niyo, noo soo gabagabeey ee dadkan afkaartan iska horjeeda, afkaartan kii iyaga qaabkay jecel yihiin u hadla unbay rabaan dadka kale. War annagu ma rabno qaabkan inuu hadlayo qofkan.
Eeg eeg.
Afkaar buu leeyahay, ninkan afkaar buu leeyahay.
Abti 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 Eeg eeg abti, anigu horta nima gugujin, laakiin hiidkaa dadkii gaadhay.
Hataa hataa qolkii hataa Qolkii report bay ku dhigteen, abiilkan qaadanay waa la soo diiday, rejected weeye.
Isug.
Marka waxaa cirkaasaa lagu laabaya.
Ha yarsug Yarsug yarsug.
Bal soo gabagabee waqti aan ku xidhnay.
Hal daqiiqa yar daaya. Hal daqiiqa aniga ii daaya. Eeg horta Ciisow, waa idin daayey. Hawlihiina waan dhigayaa arrintan, laakiin falanqay ahayd. Wixii falanqee bannaanka yimaado, dadkuna ninba aragti bay kala leeyihiin. Aragtida in la isku colaadiye maaha. Anigoo aragtida Cali Gabax nin garnaqsaday baan u arkayey aragti ahaantayda, in la isku colaadiye maaha. Wixii uu ku qaldan yahay ama tiina aragtidiinna ee ah inuu maxaa la yidhahdaaye Cali Gabax uu qaldan yahayna waa idinku tixgeliyey. Anu nima odhan been baad sheegaysaan, nima odhan maxaa la yidhaahdaaye horgal baad tihiin, nima aniga waad igu dulmaydhateen, xataa waad icaayaysaan.